Guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka hadlay xiisadda muranka biyo-xidheenka webiga Niil ee u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay inaanay Somaliland marnaba dhinac ka noqonaynin muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, balse muranka labada dal u dhexeeya ay Somaliland dhexdhexaad ka tahay. Guddoomiye Saleebaan waxa uu xusay in Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan xuduud dhul oo aad u ballaadhan, isla markaana aanay jirin cid u diideysa in Somaliland ay la samayso xidhiidh diblomaasiyadeed waddanka Masar.
Masar iyo Itoobiya la baratansiin maayo. Sidii aynu baratansiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay. Masar iyo Itoobiya baratansiin mayno. Itoobiya de waa inaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo laynoo kala guraba la garan maayo, la baratansiin maayo. Laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa la inala dagaalami weydaba, waayo baabka inagu dhigaysaa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba war wallaahi waa inoo waxtar. Meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn. Shiina dee sawrigaale aan dhegaysano oo Taiwan wax weyn bay tartay. China weligeediina soo qaadin baabay ka hadlaysay, wax weyn bay tartay hadiidina.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hadalkan ka jeediyey kalfadhi ay Golaha Guurtida Somaliland kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalka guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay dhowaan magaalada Hargeysa safar ku yimaadeen mas'uuliyiin ka kala socda dalalka Masar iyo Itoobiya oo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.